الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في أحكام العدة وأنواع المعتدة. Waa fasal ku saabsan ciddada axkaamteeda iyo gabadha ciddada tirsanaysa noocyada ay u qaybsanto. Wahiya luqatan, wahiya ciddadu luqatan xagga luuqadda, alismu min ictadda, waa isim laga keenay ictadda. Ictadda yactadu ictidaadan wa ciddatan, ismu masdar weeyaan marka. Wa sharcan, xagga sharciga, tarabusu lmar'ati, haweenta sugiddeeda weeyaan, muddatan, muddo inay sugto oo aanay guursan, muddadoo yucrafu fiihaa, gudaheeda la ogaanayo, baraa'atu raximihaa, riximkeeda bari noqoshadiisa, ilmagaleenkeedu inuu maran yahay, biaqraa'in, qurciyo in lagu ogaado, aw ashhurin, ama bilo, aw wadci xamlin, ama uurkii dhalidiisii. Ciddadu markaa sida la yaqaanba waa haweentii sawjkeedii uu faaruqay ee uu talaaqay ama nikaaxii la fasakhay ama uu ka dhintay, inay muddo sugto. Muddadaa waxaa lagu ogaanayaa riximkeedu inuu maran yahay. Intaa waxay ka mid tahay xikmooyinka ciddada. Xataa haddii la og yahay riximkeedu inuu maran yahay oo uusanba la aqalgelin matalan, uusanba u tegin, way ciddo tirsanaysaa. Markaa uu ka dhintana way ciddo tirsanaysaa. Noocyada marka ciddo tirsiga ayuu sheekhu tilmaamayo. Marna gabadhu aqraa bay ku ciddo tirsanaysaa, waa gabadh dhiiggii caadadu uu imaanayo. Marna bilo ayay ku ciddo tirsanaysaa, marna hadday uur lahayd inay dhasho. Wa sharcan tarabusu lmar'ati, haweentii sugiddeedii weeyaan, muddatan, muddo inay sugto oo nafteeda ay u kaadiso, reer aanay dhisin, muddadoo yucrafu fiihaa, gudaheeda la ogaanayo, baraa'atu raximihaa, riximkeeda bari ahaanshihiisa, biaqraa'in, aqraa' lagu ogaanayo, aw ashhurin, ama bilo, aw wadci xamlin, ama xamligii ama uurkii dhalidiisii. Waalmuctadatu, midda ciddo tirsanaysaahi, calaa darbayni, laba qaybood bay ahaatay. Mutawafan canhaa zawjuhaa, sawjkeedii mid laga oofsaday uu ka dhintay, wa gayru mutawafan canhaa, iyo midaan laga oofsan, midaan laga dhiman. Falmutawafaa canhaa zawjuhaa, midda laga oofsaday sawjkeedii ee ninka uu ka dhintay, in kaanat xuratan xaamilan, hadday tahay gabar xuro ah ee uur leh, fa ciddatuhaa can wafaati zawjiha, ciddada ay ka tirsanayso geerida ninkeeda laga bilaabo, biwadci alxamli kullihi, uurkii dhammaantiis inay dhasho weeyaan ayay ciddadu ugu dhammaanaysaa, xataa thaanii taw'amayni, xataa labadii mataamaha ahaa kooda labaad ilaa ay ka dhasho oo calooshu ay soo faaruqdo, maca imkaani nisbati alxamli, dhalidaasi iyadoo la jirta suurtagalnimada uurkaa in loo tiiriyo, lilmeyti, meydka dhintay, walow ixtimaalan, walow mala ahaanba ha loogu tiiriye, ka manfiyin bilicaan, sida carruurkii licaanka ama xamligii licaanka lagu nafiye oo kale. Falow maata, hadduu dhinto, sabiyun, carruur, carruurkoo laa yuuladu limithlihi, isagoo kale aan wax loo dhalin, can xaamilin, haween uur leh hadduu ka dhinto, fa ciddatuhaa bilashhuri, ciddadeedu Bila ayay ku ahaanaysaa, laa biwadci alxamli, ee uurka dhalidiisa ku ahaan mayso. Wain kaanat xaa'ilan, gabadhaa ninkii uu ka dhinta hadday tahay mid calool maran ee aan uur lahayn, fa ciddatuhaa 4 ashhurin wa 10, ciddadeedu waa 4 bilood iyo 10 min al ayaami maalmo ah, bilayaalihaa oo habeenadeeda la jirta. Wa tuctabaru al ashhuru, bilaha waa la fiiriyaa, bil ahillati, bilihii cirka laga arkaya ayaa lagu fiiriyaa oo lagu xisaabiyaa, maa amkana intay suurto gelayso. Wa yukamalu lmunkasiru, kii jabana waa la kaamilaa, 30 yowman, 30 maalmood ayaa lagu kaamilaa. Gabadha ciddo tirsanaysaa labay u qaybsantaa buu sheekhu ku yidhi: mid ka ciddo tirsanaysa dhimashadii ninkeeda iyo mid wax kale ka ciddo tirsanaysa. Dhimashada midda ka ciddo tirsanaysa waa labo: imaa inay uur leedahay iyo inaysan lahayn. Haddii ay uur leedahay, ciddadeedu waa ilaa uurka ay ka dhalayso. Walow markuu dhintay kadib maalma hadday dhasho, ciddadii way u dhammaatay. Dhalmadana waxaa loola jeedaa caloosha wixii ku jiray oo dhan inay soo baxaan, oo haddii mataano ay siday, midka koowaad markay dhasho ciddadii weli uma dhammaan. Ka labaad markay dhasho ama ka saddexaad, calooshu markay faaruq soo noqoto ayay ciddadu u dhammaatay. Gabadhu markay uurka ku ciddo tirsanayso, waxaa shardiya uurkan midka laga ciddo tirsanayo in loogu abtirinayo oo loo tiirinayo, walow tiirintaasi malaba ha noqoto iyo ixtimaaleh, sida uurkii licaanka lagu nafiye oo kale. Ninbaa xaaskiisii dalaaqay ama ka dhintay hadda xaaladda aan ku jirno, intuusan dhiman ayuu uurkan caloosha ku jira iska nafiyey oo licaan ayuu sameeyey. Gabadhu markaa way ciddo tirsanaysaa, sababtoo yaqiin hadda ma aha uurkaa inuusan lahayn, walow haba la xukmiyo inuusan lahayn oo yaan loogu abtirin. Marka waxaa ku baxaya haddii yaqiin ahaanba loo og yahay ninkaasi carruurkan caloosha ku jira inuusan lahayn. Carruurkii yaraa ee 9 sano aan gaarin haweentii uu qabay haddii uu ka dhinto iyadoo uur leh, yaqiin waxaa ah isagu inuusan dhalin, sababtoo ah xilligii ay suurtagal ahayd mani inay ka timaado maba uusan gaarin. Uurkaa marka isagu ma laha. Inuu sino ka yimidna way dhici kartaa, inuu shubho ka yimidna way dhici kartaa, laakiin isagu shaqo kuma laha. Gabadhaa uu ka dhintay marka bilo ayay ku ciddo tirsanaysaa, oo midaan uur lahayn bay la mid tahay oo ninkii uu ka dhintay, ee uurka ku ciddo tirsan mayso. Haddii gabadha laga dhintay aysan uur lahayn, ciddadeedu waa 4 bilood iyo 10 cisho, 4 bilood iyo 10 maalmood ayay tirsanaysaa. Bilaha cirka laga arko ee muslimiinta ayaana lagu xisaabinaya. Haddii ay dhacdo habeenkii 1 ay ahayd bishu inuu dhintay, markaa way sahlantaha 4 bilood in la ogaado bisha kowda ah. Marka ay dhammaato, bil baa u dhammaatay, tan labaad iyo tan saddexaad iyo tan afaraad, 4 bilood waa inay u dhammaadaan. Midda kalena 10 habeen waa in 10 habeen iyo 10 maalmood ayay ka qaadanaysaa. Haddii ay dhacdo laakiin jajab inuu galo oo bishii oo dhex maraysa uu dhinto, maalinkii ay 10 ahayd ama habeenkii 11 ay noqon lahayd matalan hadduu dhinto, 10-kaa maalmood bisha kale ayaa laga xisaabinaya. 20 haddii ay bishan ka xisaabtatay, bisha kale ee aakhirka ah, midda shanaad ah, ayay ka xisaabsanaysaa inta ka dhiman 30-kii iyadoo la buuxinayo. Waalmuctadatu calaa darbayni, gabadha ciddo tirsanaysaa laba qaybood bay ahaatay: mutawafan canhaa zawjuhaa, sawjkeedii mid laga oofsaday, wa ghayru mutawafan canhaa, iyo mid aan laga oofsan. Falmutawafaa canhaa zawjuhaa, midda sawjkeeda laga oofsaday, in kaanat xuratan xaamilan, hadday tahay gabar xuraa ee uur leh, fa ciddatuhaa can wafaati zawjiha, ciddada ay ka tirsanayso geerida ninkeeda, biwadci alxamli kullihi.
Waxay ku dhammaanaysaa uurkii dhalidiisii dhammaantiis ay dhasho, xataa thaanii taw'amayni, ilaa ay ka dhasho labadii mataanaha ahaa kan labaad oo calooshu faaruq ay soo noqoto, maca imkaani nisbati alxamli, dhalidaa oo la jirta uurka u abtirintiisa ama u nisbayntiisu inay suurtagal tahay, lilmeyti, meydka loo nisbeeyo, walow ixtimaalan, ixtimaal ahaanba ha loogu nisbeeyo, ha loogu tiiriye. Ka manfiyin bilicaanin, waa sida kii lagu nafiye licaan oo kale, ixtimaal baa jira, walow hadda xukun ahaan yaanba loogu abtirin. Falow maata sabiyun, haddii carruur uu dhinto, carruurkoo laa yuuladu limithlihi, isagoo kale aan wax loo dhalin, can xaamilin, sawjo uur leh hadduu ka dhinto oo xaaskiisa ahayd, fa ciddatuhaa bilashhuri, ciddadeedu bilo ayay ku ahaanaysaa, laa biwadci alxamli, uurka dhalidiisa ku xisaabin mayso. Wain kaanat xaa'ilan, mid calool maran hadday tahay, fa ciddatuhaa 4 ashhurin wa 10, ciddadeedu waa 4 bilood iyo 10 min al ayaami, maalmihii ka mida, bilayaaliha, habeenadeedan la jirta. Wa tuctabaru alashhuru bilahillati, bilaha la sheegayo waxaa lagu xisaabinayaa hilaalka cisha cirka laga arko, maa amkana, intay suurtagal tahay. Wa yukamalu lmunkasiru, kii jaba waa la buuxinayaa, 30 yowman, 30 maalmood ayaa lagu buuxinaya. Wa gayru lmutawafaa canha zawjuhaa, midda sawjkeeda aan laga oofsan, in kaanat xaamilan, mid uur leh haddii ay tahay, fa ciddatuhaa biwadci alxamli, ciddadeedu waxay ku dhammaanaysaa uurka inay dhasho, almansuubi, uurkii loo abtirinayo, loo tiirinayo, lisaaxibi alcidda, ciddada mid kale ee laga ciddo tirsanayo loo tiirinayo. Wain kaanat xaa'ilan, midaan uur lahayn hadday tahay, wa hiya min dawaati ay sawaaxibi alxaydi, dumarka caadada lehna ay ka mid tahay, fa ciddatuhaa halaathatu quruu'in, ciddadeedu 3 qur'i weeyaan. Wa hiya qur'iyaduna al athaaru, duhriyada weeyaan. Fa in tulliqad, haddii la furo, daahiran, iyadoo daahira oo caado aan qabin, bian baqiya, waa inuu ka haray, min zamani tuhrihaa, waqtiga tuhrigeeda, baqiyatun, baaqi, bacda talaaqihaa, furiinkeeda kadib ayay baqiya ka hartay. Sidaa hadday tahay, inqadat ciddatuhaa, ciddadeedu way dhammaataa, bitacni fii xaydatin haalitha, gelidda caadada saddexaad ama xaydada saddexaad la galo ayay ugu dhammaataa. Aw tulliqad, haddii la furay, xaa'idan, iyadoo caado qabta, aw nufasaa, ama dhiiggii umusha qabta, inqadat ciddatuhaa, ciddadeedu way dhammaataa, bitacnihaa fii xaydatin raabicatin, inay gasho xaydka afaraad ayay ku dhammaataa. Wamaa baqiya min xaydihaa, xaydka lagu furay inta ka harsan, laa yuxsabu qur'an, qur'i loo xisaabin maayo. Wain kaanat tilka almuctadatu, middaas ciddo tirsanaysa hadday tahay, sagiiratan, mid yar, aw kabiiratan, ama mid weyn oo lam taxid aslan, asal ahaanba aan xaydin, walam tabluq sina alya'si, da'dii quustana aan gaarin, aw kaanat mutaxayiratan, amaba ay tahay mutaxayiro, mustaxaadadii mutaxayirada ahayd, aw aayisatan, ama ay tahay mid dhiiggii ka quusatay oo dhaqmaadaysay, laa taxiidu, oo aan caadadu u imaanay, fa ciddatuhaa halaathatu ashhurin, middaa ciddadeedu waa 3 bilood, hilaaliyatin, bilahoo hilaali ah, kuwa cirka laga fiirinaya ah. In intabaqa talaaquhaa, waa markuu waafaqo talaaqeedu oo uu ku dabaqmo, calaa awali shahri, bisha awalkeedii, markaas baa 3 bilood oo cirka laga fiirinayo ciddadeedu ay noqonaysaa. Fa in tulliqat fii athnaa'i shahrin, haddii la furo bil dhexdeed, fa bacdahu hilaalaani, kaa dhexdiisa lagu furay 2 bilood baa ka dambaysa. Wa yukamalu lmunkasiru, midka jabana waa la buuxinayaa, 30 yowman, 30 maalmood baa loo buuxinayaa, min ashahri araabici, bisha afraad baa laga buuxinayaa. Fa in xaadat ilmuctadatu fi lashhuri, middaa bilaha tirsanaysay bilihii dhexdooda haddii caadadii ay u timaad, wajaba calayha alciddatu bilaqraa, waxaa ku waajibtay aqraa'dii Duhriyadii inay ku ciddo tirsato. Aw bacda inqidaa'i alashhuri, bilihii dhammaashahoodii kadib hadday caadadu u timaadna, lam tajib alaqraa'u, aqraa'dii ma waajibto. Gabadhii laga dhintay wuu soo sheegay. Midda aan laga dhiman ee ninkii ay kala tageen, isagii baa furay ama waa laga fasakhay, furiinku ama ha noqdo kii bilaashka ama khulci. Gabadhii ninkii uu dalaaqay way ciddo tirsanaysaa. Gabadhii ninkii ay kala tageen way ciddo tirsanaysaa, iyaduna imaa inay tahay mid uur leh iyo inaysan ahayn. Hadday uur leedahay, tii hore ayay la mid tahayo, ilaa uurkaa ay ka dhalayso ayay ciddadeedu noqonaysaa. Uurkaana shardigii hore waa inuu leeyaho imkaanu nisbati alxamli lizawji waa inay jirto. Uurkan waa in zawjkii in loo tiiriya ay suurtagaltaha oo saaxibulciddaha loogu nisbay karo walow ixtimaala. Haddaysan uur lahayn way qaybsamaysaaho, imaa in gabar caadale ay tahay waa imaa inaysan ahayn. Haddii caadadii ay u joogto, waxay ku ciddo tirsanaysaa duhriga, yacni daahir noqoshada u dhaxaysa labada dhiig. Gabadhii caadaba u timid, way ka daahirsatay. Daahirsashadaas inta ay ku jirto, dhiiggii kalena aan la gaarin, ayaa duhri la yidhaahdaa. Saddex duhri oo taas ah ayay ku ciddo tirsanaysaa. Haddii marka la furo iyadoo daahiro ah oo duhrigaas ku jirta, weliba duhri aan loogu tegin oo ninkuusan ku jimaacin oo talaaqii sunniga uu yahay sidaas soo marnay, waxay koow leedahay duhrigaas lagu furay. Xayd baa imaanaya, waa midka koowaad. Duhri baa imaanaya, waa duhrigii labaad. Xaydkii labaad baa imaanaya, duhrigii saddexaad baa imaanaya. Duhrigaa saddexaad markuu dhammaado ee xaydka saddexaad u bilowdo ayay caadadu u dhammaatay. Xaydka saddexaadna isagu kuma xisaabsana ciddada, laakiin duhriga dhammaashihiisiyaa lagu ogaanaya, oo ilaa dhiiggii uu ka yimaado duhrigii inuu dhammaaday lama hubo. Haddii marka lagu furay duhri, sidaas bay ciddadu ugu dhammaanaysaa xaydka saddexaad inay gasho. Iyadoo caado qabta haddii la furay, caadadan hadda la xisaabin maayo, waana midii koowaad, xaydadii koowaad weeyaan. Duhriga ku xiga ayaa kow ah, xaydkii labaad baa yimid, duhrigii labaad baa yimid, xaydkii saddexaad baa yimid, duhrigii saddexaad baa yimid. Xaydka afaraad markuu yimaado ayay ciddadii u dhammaatay. Marka ciddadaa ku dheeraanaysa gabadha haddii iyadoo caado qabta la furo. Taa waa haddii ay caado leedahay. Haddii caado aysan lahayn, oo laba midba way ku imaan kartaaho, weliba caadadii uma aysan imaan, ama da'dii ay ugu imaan lahayd baysanba gaarinoo waa mid yar, ama way gaartay laakiin Ilaahay amarkii maba aysan u imaanba. Iyo sidoo kale inay dhaaftay da'dii caadada ugu imaan lahaydoo ay dhaqmaadaysay. Sidaa haddii ay tahay, waxaa kaloo la midoo shaaricu ku yidhi mutaxayira hadday tahay oo aan la ogeyn waxa haya caado iyo istixaado waxa ay yihiin, waxay ku ciddo tirsanaysaa 3 bilood oo cirka laga fiirinayo. Haddii marka talaaqeeda ama furqadii ay waafaqdo bil dhaladkeed, bishaas baa kow ah, 2 biloodna way ka dambeeyaan. Bil dhexdeeda haddii firqadu ay waafaqdana, 2 biloodoo dambe cirkaa laga fiirinayaa. Bishaa dhexdeeda la furana intaa ay ka tirsatay way ku xisaabtamaysaa. Bisha kale ka dambaysa labadaa biloodoo dambe ayay ka buuxinaysaa 30 maalmood. Gabadhaas bilaha ku ciddo tirsanaysa iyadoo bilihii wadda, haddii caadadii ay u timaado, waa inay caadadii xaggeeda u wareegto oo aqraa'dii ay ku ciddo tirsato. Laakiin iyadoo bilihii dhammaysay kadib haddii caadadu ay u timaado, dib u laaban mayso, ciddadii way u dhammaatay. Wagayru lmutawafaa canha zawjuha, midda sawjkeeda aan laga oofsan, in kaanat xaamilan hadday tahay mid uur leh, fa ciddatuhaa ciddadeedu biwadci alxamli, uurka dhalidiisa bay ku dhammaanaysaa, xamligii almansuubi lisaaxibi alcidda loo tiirinayay midka ciddada leh. Wain kaanat xaa'ilan, mid calool maran hadday tahay, wa hiya min dawaati ay sawaaxibi alxayd, dumarka caadada lena ay ka mid tahay, fa ciddatuhaa halaathatu quruu, ciddadeedu waa 3 qur'i, wa hiya alathaaru, waana duhriyada qur'iyada la sheegaya. Fain tulliqat haddii la furo daahiran iyadoo daahira ah, bian baqiya min zamani tuhriha, waa inuu ka haray waqtiga tuhrigeeda baqiyatun, wax waa inay ka hareen bacda talaaqihaa furiinkeeda kadibe, inqadat ciddatuhaa, Taa ciddadeedu waxay ku dhammaanaysaa bitacni fii xaydatin haalitha, xaydka saddexaad geliddiisa. Aw tulliqat xaa'idan, haddii la furo iyadoo caado qabta, aw nufasaa, ama dhiiggii umusha qabta, inqadat ciddatuhaa, ciddadeedu waxay ku dhammaataa bitacnihaa fii xaydatin raabica, geliddeeda xaydka afaraad ay gasho, oo xaydka afaraad markuu yimaad ayay ciddadu u dhammaanaysaa. Wamaa baqiya min xaydihaa, xaydka lagu furay inta ka hartayna, laa yuxsabu qur'an, qur'i loo xisaabin maayo. Wain kaanat tilka almuctadatu, middaa ciddo tirsanaysay ee aan uurka lahayna haddii ay tahay sagiiratan, mid yar, aw kabiiratan, ama mid weyn oo lam taxid aslan, asal ahaanba aan xaydin, walam tabluq sina alya'si, da'dii ama sanadkii quustana aan gaarin, aw kaanat mutaxayiratan, amaba ay noqoto midii mutaxayirada ahayd, aw aayisatan, ama mid quusatay oo laa taxiidu, aan xaydayn, fa ciddatuhaa 3 ashhurin, ciddadeedu waa 3 bilood, hilaaliyatin, oo hilaalka loo nisbeeyo. In intabaqa talaaquhaa, waa markuu waafaqo furiinkeedu, calaa awali shahri, bisha awalkeeda. Fain tulliqat, haddii la furo, fii athnaa'i shahrin, bil dhexdeed, fa bacdahu hilaalaani, 2 bilood baa ka dambeeya. Wayukamalu lmunkasiru, midka jabayna waa la buuxinayaa, 30 yowman ayaa lagu buuxinayaa, min ashahri araabici, bisha afraad baa laga buuxinayaa. Fain xaadat ilmuctadatu fi lashhuri, middaa ciddo tirsanaysa haddii bilaha dhexdooda ay ku xaydo, wajaba calayha alciddatu bilaqraa, waxaa ku waajibtay aqraada inay ku ciddo tirsato. Aw bacda inqidaa'i alashhur, bilaha dhammaashahooda kadib haddii ay xaydana, lam tajib ilaqraa'u, aqraa'dii ma waajibto. Waalmutallaqatu, midda la furay, qabla adukhuuli biha, u galmooshadeedii ka hor, laa ciddata calayha, cidda dusheeda ma ahaanin. Sawaaun, isku mid waxaa ah, baasharaha, inuu taabtay, asawju, ninkii, fii maa maxal inuu ka taabtay, duuna alfarji, farjiga aan ahayn, am laa, iyo inuusan taaban, waa isku mid. Wa ciddatu lamati, addoonta ciddadeedu, alxaamili, ee uurka lahayd, idaa tulliqat, marka la furo, talaaqan rajciyan aw baa'inan, talaaq rajci ah ama baa'in ah, bilxamli ay biwadcihi, uurka dhalidiisa ayay ku dhammaanaysaa ciddadeedu, bishardi nisbatihi ilaa saaxibi alcidda, iyadoo loo shardinayo uurka ah in loo nisbaynayo, loo tiirinayo midka ciddada leh. Wa qowluhu, musanifku hadalka uu yidhi, ka ciddati alxurati, xurada ciddadeedii ayay la mid tahay, alxaamil, ee uurka lahayd, ay fii jamiici maa sabaqa, axkaamtii soo hormartay dhammaanteed bay kala mid tahay. Wa bilaqraa'i, aqraa' markay ku ciddo tirsanaysana, an tactadda, waa inay ku ciddo tirsato, biqur'ayni, laba qur'i. Waalmubacadatu, midda la gabaleeyey ee qaarkeed xor yahay, waalmukaatabatu, midda kitaabada lala galay, wa umulwaladi, sayidkeeda midii ilmaha u dhashay, kal amati, addoontaabay la mid yihiin. Wa bishuhuuri, markay bila ku ciddo tirsanayso addoontii, canilwafaati, geerina ay uga ciddo tirsanayso, an tactadda, ciddadeedu waxay noqonaysaa inay tirsato, bishahrayni, 2 bilood, wa 5 layaalin, iyo 5 habeen. Wa ciddatuhaa cani talaaqi, ciddada ay furiinka ka tirsanaysana, an tactadda, markii bila ay tirsanayso furiinna ay ka tirsanayso, an tactadda bishahrin wa nisfin, waa inay ku ciddo tirsato bil iyo bar, calaa nisfi, nus bay ku sugnaanaysaa, oo ah midda xurada intay tirsanaysa nuskeed. Wa fii qowlina waxaa ku jira shahraani, 2 bilood bay ku ciddo tirsanaysaa oo midka jabay way buuxinaysaa. Wa kalaamu alghasaaliyi yaqtadii tarjiixahu, hadalka Ghasaalina kaas in la rajaxo ayuu keensanayaa. Wa ama almusanifu, amaa musanifka Abushujaac, fajacalahu, qowlkaas wuxuu ka dhigay, awlaa, kan habboon, ee mid waajiba kama dhigin, xaysu qaala, markuu yidhi, fain ictadat bishahrayni, 2 bilood hadday tirsato, kaana awlaa, isagaa habboon. Wa fii qowlina waxaaba ku jiray ciddatuhaa 3 ashhurin, ciddadeedu waa 3 bilood, wa huwa alaxwadu, isagaana ixtiyaad badan, kama qaala Shaaficiyu radia allahu tacaala canhu, sida alimaamu Shaafici uu yidhi. Wa calayhi, waxaana qaba, jamcu min alasxaab, jamc asxaabtii shaaficiyada ka mid ah. Gabadha ciddadeeda laga soo hadlayay waa gabadhii ninkeedu uu la aqalgalay, amaa midii ninku uusan u tegin ciddo laguma laha. Markaa la dalaaqo ayaa laga hadlaya ama furqo lagu kala tago.
Waxaa isku mida markaa mar haddii jimaac uusan dhicin, taataabasho kale iyo mubaasharo kale iyo wax la mid inay dhacaan iyo in kale isku mid weeyaan, oo cidda ka dhalamayso. Halkaa wuxuu ku dhameeyey gabadhii xurada ahayd. Ama addoon hadday tahay, addoontu haddii ay uur ku ciddo tirsanayso waxay la mid tahay tii xurada ahayd, ama geeri ha ka ciddo tirsato ama furiin iyo wax lamid ah ha ka ciddo tirsatee, marba hadday uur leedahay waxay la mid tahay xuradii aan soo marnay. Haddii aqraa ay ku ciddo tirsanayso oo mid caadala ay tahana, xuradu waxay ahayd 3 qur'i, iyadana 2 qur'i bay noqonaysaa. Qur'i iyo bar lama dhihi karo, sababtoo kala barka ayaan la qiyaasi karin. Gabadha addoontana waxaa soo gelaya addoon noocyadeedii kala duwana, ama gebi ahaanteed addoon ha noqoto, ama mubacada ha noqoto, ama tii kitaabada lala galay, ama tii sayidkeeda ilmaha u dhashay, kulli way soo wada gelayaan. Haddii bilo ay ku ciddo tirsanayso oo geeri ay ka tirsanayso, waa la xisaabin karaaho, waa 2 bilood iyo 5 habeen. Haddii dalaaqii iyo wax la mid ay ka ciddo tirsanaysana waa bil iyo bar, oo waa xuradii nuskeedii. Laba qowl oo kale ayaa ku jirto, 2 bilood ayaba tirsanaysaa waa la yidhi markii xuradu ay 3 bilood tirsanaysay. Qowl kalena wuxuu leeyahay maya, 3dii bilood ee xurada oo kale ayay tirsanaysaa. Halkaa marka maadaama Abuushujaac qowlka kale uu tilmaamay, ayuu shaarixuna midkaas saddexaad kuu raaciyey, laakiin asalaan kitaabka khilaaf maba lagu sheegi jirin. Waalmutallaqatu midda la furay qabla dukhuuli biha u galmooshadeeda ka hor, laa ciddata calayha, cidda dusheeda ma ahaanin. Sawaaun isku mid waxaa ah baasharaha zawju, ninku inuu la baashiray, fii maa duuna alfarji, farjiga meel ka hooseedo ka sokaysa inuu kala baashiray, am laa, iyo inuusan kala baashirin isku mid weeyaan. Wa ciddatu alamati alxaamil, addoonta uurkale ciddadeedu, idaa tulliqad marka la furo talaaqan rajciyan aw baa'inan, talaaq rajci ah ama baa'in ah, bilxamli ay biwadcihi, uurkii bay ku ciddo tirsanaysaa ama ciddadeedu ay ku dhammaanaysaa inay dhasho, bishardi nisbatihi ilaa saaxibi alcidda, iyadoo shardi ay tahay uurkaa in loo tiirinayo, loo nisbaynayo kan ciddada leh, walow ixtimaalan. Wa qowluhu, musanifka qowlkiisa uu yidhi ka ciddati alxurati alxaamili, waxay la mid tahay gabadha addoonta ah ee uurka ku ciddo tirsanaysaa ciddadeedu waa sida ciddada midii xurada ahayd ee uurka lahayd, ay fii jamiici maa sabaqa, intii soo hormarta oo dhan bay kala mid tahay. Mana uur haddii laga hadlayo waa isku mid oo ilaa ay ka dhasho ciddadu way soconaysaa, addoon ahaan waxba loogama khafiifi kara kaa. Wa bil aqraa'i, aqraa markay ku ciddo tirsanayso, an tactadda biqur'ayni, ciddadeedu waxay noqonaysaa 2 qur'i inay tirsato. Waalmubacadatu waalmukaatabatu wa ummulwaladi kal amat. Wa bishuhuuri, bila markay tirsanayso, canilwafaati ay ka tirsanayso, ciddadeedu waxa weeyaan an tactadda bishahrayni wa 5 layaal, inay tirsato 2 bilood iyo 5 habeen. Wa ciddatuha cani talaaq, ciddada ay talaaqii ka tirsanayso bishuhuurna ay ku tirsanayso, an tactadda bishahrin wa nisfin, waa inay tirsato bil iyo bar, cala nisfi xaal ay ku sugan tahay xurada intay tirsanayday nuskeed. Wa fii qowlina shahraani weeyaan ciddada amadu. Wa kalaamu alghazaaliyi yaqtadii tarjiixahu, Ghazaali hadalkiisuna kaa in la rajaxo ayuu keensanaya. Wa ama almusanifu, ama Abuushujaac, isagu ma uusan rajixin in la waajibiyee, fajacalahu wuxuu ka dhigay awlaa mid habboon, waa sida fiican, xaysu qaala wuxuu yidhi fain ictadat bishahrayni, 2 bilood hadday tirsato addoontu, kaana awlaa, kaas baa habboon. Wa fii qowlina waxaa ku jiray ciddatuhaa 3 ashhurin, ciddadeedu waaba 3 bilood, wa huwa alaxwatu, isagaana ixtiyaad badan oo haddii ay la timaado aan laysku khilaafayn, kama qaala Shaaficiyu radia allaahu tacaala canhu. Wa calayhi waxaana qabo ku sugan jamcu min alasxaab, jamc asxaabta ka mida. Faslun fii axkaami almuctada, waa fasal la xiriira axkaamta gabadha ciddo tirsanaysa. Ciddadeedii maadaama la sheegay iyo qaabka ciddadu ay noqonayso, axkaamta kale ee la xiriirta ciddada ayaa fasalkan looga hadlaya. Wayajibu lilmuctadati alrajciyati, gabadhii ciddada tirsanaysay ee rajciyada ahayd waxaa u waajibaya assuknaa, degid baa u waajibaysa, fii maskani firaaqihaa, gurigii firaaqeeda ama kala tegiddeeda lagu faaruqay inay degto, in laaqa bihaa, hadduu munaasib u noqdo. Wannafaqatu, nafaqa ayaa u waajibaysa, waalkiswatu, dhar baa u waajibaya, ilaa in kaanat, ilaa inay ahayd maahane, naashisatan, mukhaalifo inay ahayd Qabla talaaqiha, furiddeeda ka hor, aw fii athnaa'i ciddatiha, ama ciddadeeda dhexdeeda naashisa inay noqoto maahane. Wakamaa yajibu laha nafaqatu, sida nafaqadu ay ugu waajibayso, yajibu laha ayaa waxaa u waajibaya baqiyatu lmu'ani, qarashaadkii kale, ilaa aalata tandiifi, ilaa aaladii isnadiifinta maahane. Wayajibu lilbaa'ini, tan baa'inada waxaa u waajiba assuknaa, degid, duuna nafaqati, nafaqa iyo biil uma waajibo, ilaa an takuuna inay taha maahane xaamilan, mid uur leh. Fatajibu nafaqatu laha, biil in la siiyaa waajibaysa, bisababi alxamli, uurka sababkii ayay nafaqadu ugu waajibaysaa, cala saxiixi. Waqiila waxaa la yidhi ina anafaqata lilxamli, uurku nafaqadu waxay u waajibaysaa uurka ee xaamilada u waajibi mayso. Gabadha la dalaaqay haddii rajciye ay tahana waa sida sawjadii oo kale, wixii sawjada u waajibayay ayaa u waajibaya. Keliya waxaa laga soo reebay aalatu tanaduf, wixii isku nadiifinaysa iyo wixii la isku carfinaya iyo taa u waajibi maya, sababtoo hadda isagu ninkii ku istimtaaci maayo. Intii kale laakiin way leedahay: guri inay degto, raashinkii in la siiyo, ee dharkii in la siiyo, waxaasoo dhan xaq bay u leedahay. Ilaa inay naashiso taha maahani, oo intii aan la furinba haddii ay naashiso ahayd oo iyadoo naashisa uu furay, intuusan furinba kuma aysan lahayn nafaqo iyo midna, haddana waa sidii oo kale. Ama ciddadii gudaheeda hadday naashiso noqoto, gurigii ay ka baxdo idan la'aantiisa. Gabadha hal dalqa lagu furay ama laba dalqa lagu furay, guriga waa inay joogto. Sida sawjadii oo kalena ninka waa inay uga amar qaadato guriga joogiddiisa. Marka laga hadlayo istimtaac kuma laha, isagoo aan fasaxin ma bixi karto intay ciddo tirsanayso. Aslan inay baxdana maba u bannaana. Marka isagoo aan fasixin hadday baxdo, iyadoo markii horeba aan loo oggolayn iyo iyadoo isaga taacadiisii ka baxdo oo naashisa noqotay ayaa isu raacaysa. Markaana nafaqadii iyo ma yeelanayso xuquuqdeedii. Haddii aanay rajciye ahayn oo saddexdiiba lagu furay ama khulci lagu furay, waxay leedahay meelay degto oo keliya, wax kale ma laha. Meelay degto waa la siinaya. Mid walbaoo la furana sidaa weeyaan, gurigii lagu furay inay joogto ku ciddo tirsato ayaa waajib ku ah haddii munaasibba uu yahay, ilaa inay uur leedahay maahane. Iyadoo saddex lagu furay hadday uur leedahay, biilkiina way yeelanaysaa oo nafaqadii way u waajibaysaa. Iyada ayaana la siinayaa biilko, iyada ayuu waajib u yahay, xamligaa sababkii bayna ku heshay. Qiilna wuxuu leeyahay biilkan iyadu ma lahane, ilmaha caloosha ku jira ayaa leh, iyada waa un loo sii marsiinaya. Waxyaala ay ku kala duwan yihiinna way jiraano. Haddii la yidhahdo iyadaa leh, zawjada nafaqadeedu waa muqadara, sida noo imaan doonta. Haddii la yidhahdo xamligaa lehna, zawjada ee xamliga nafaqadiisu muqadar ma ahan ee waa calaa qadri alkifaaya, wayna noo imaan doontaa. Wayajibu lilmuctadati arajciyati, gabadha ciddo tirsanaysa ee rajciyada waxaa u waajibaya assuknaa, degid, meelay degto in la siiyo, fii maskani firaaqiha, kala tegiddeeda ama faaruqideeda ama talaaqideeda gurigeedii, gurigii uu ka dhacay inay degto oo ay joogto, in laaqa bihaa, hadduu munaasib u yahay. Hadduu munaasib yani marka la fiiriyo gabadhan reerka ay ka soo jeedo iyo mustawaheeda bulshada dhexdeeda ay ka joogto marka la fiiriyo, oo markii hore la wada joogo heshiiska lahaa, waxaa dhici karta guri meel hoose ah oo iyada aan munaasib u ahayn inay iska deganayd. Markii la furo kaas way dhihi kartaa ma doonaya, mid munaasib ii ah ninkii waa inuu keeno aan ku ciddo tirsado. Sidoo kale haddii awalba mustawaheeda uu ka sarreeyey, isaguna xaq buu u leeyahay mid mustawaheeda inuu geeyo oo kaas uu ka saaro. Ilaaqa biha hadduu munaasib u yahay. Wannafaqatu, biil baa u waajibaya, waalkiswatu, dhar baa u waajibaya, ilaa in kaanat naashisatan, ilaa naashisa inay ahayd maahane, qabla talaaqiha, furideeda ka hor, aw fii athnaa'i ciddatiha, ama ciddadeeda gudaheeda inay noqoto maahane. Wakamaa yajibu laha nafaqatu, sida biilku uu ugu waajibayo, yajibu lahaa baqiyatu lmu'an, ayay ugu waajibayaan qarashaadka inta hartay ee sawjo u waajibi jiray, ilaa aalata tandiifi, ilaa qalabkii isnadiifinta maahane iyo isqurxinta iyo wixii la xiriiray. Wayajibu lilbaa'ini, tii baa'inada ahayd ee ciddo tirsanaysa waxaa u waajibaya asuknaa, meelay degto, duuna nafaqati, ee biil u waajibi maayo, ilaa an takuuna inay noqoto maahane xaamilan, mid uur leh. Fatajibu nafaqatu, biil baa waajibaya, lahaa, iyada nafsadeedu u waajibaya, bisababi alxamli, uurka sababkii ayuuna ugu waajibayaa, cala saxiixi, qowlka saxiixa marka lagu socdo. Waqiila waxaa la yidhi ina nafaqata, nafaqadu, lilxamli, uurkay u sugnaatay.
Uurkaa leh iyadu ma laha. Wayajibu cala almutawafaa canha zawjuha, waxaa ku waajibaya midda ninkeeda laga oofsaday ee ciddo tirsanaysa alixdaadu, ixdaad baa ku waajibaya, asaay inay qaado. Wa huwa ixdaadkuna luqatan xagga luuqadda ma'khuudun waa mid laga soo qaaday min alxaddi, wa huwa xaddiguna almancu waa diidid. Wa huwa ixdaadku sharcan sharci ahaan alimtinaacu min aziina, waa in laga haro, laga reebtoonaado quruxdii, bitarki lubsi masbuuqin, mid la ranjiyey, maro la rinjiyey xirashadeedii in laga tago, quruxdii in looga reebtoonaado middaa la rinjiyeeyo yuqsadu bihi ziinatun, qurux looga qasdo. Ka thawbin asfara, waa sida maro jaallo ah, aw axmar ama casaan iyo gaduud ah. Wa yubaaxu hayru lmasbuuqi, midka aan la rinjiyeyn waa la banneeyaa, min qudnin ee ka samaysan suufkii geedaha lagu tacbayey, wa suufin iyo dhogortii xoolaha laga sameeyey, wa kataanin iyo kataankii, wa ibraysamin iyo xariirtii, wa masbuuqin iyo mid la rinjiyeeyo laa yuqsadu liziinatin, qurux aan looga qasdin. Walimtinaacu min atiibi, iyo in laga reebtoonaado oo laga fogaado udgoonkii, ay min isticmaalihi, isticmaalidiisa in laga fogaado, fii badanin jirka loo isticmaalo, aw thawbin ama marada, aw tacaamin ama raashinka, aw kuxlin ama indhakuul in loo isticmaalo tiibkii lagu daro, kuxligoo hayri muxaramin, mid la xarime aan ahayn. Ama almuxaramu, ama indhakuushii markii horeba iyada xaaraanta ka ahayd oo tii laysku qurxinaya ah, kaliktixaali bilithmidi, sida in lagu indhakuusho ismidka geedka la yidhaah, alladii laa tiiba fiihi, kaasoo wax udgoon aysan ku jirin, fa xaraamun, markii horeba xaaraan buu ahaa, ilaa lixaajatin, xaajo darteed ma ahane, ka ramadin, sida daaf oo kale inay isaga daaweynayso, fa yurakhasu fiihi, markaa waa loo ruqseeyaa, lilmuxidati, middaa asaayda siday. Wamaca daalika, iyadoo taa ay jirto in loo ruqseeyana, fatastacmiluhu leylan, habeenkii bay isticmaalaysaa, wa tamsaxuhu nahaaran, maalinkiina way iska masaxaysaa, ilaa in dacat daruuratun, ilaa daruura inay keento maahane, liisticmaalihi nahaaran, maalinkii in la isticmaaleen. Walilmar'ati, haweenta waxaa u bannaan an tuxidda calaa gayri zawjiha, inay asay u qaaddo ninkeedii midaan ahayn, min qariibin laha, ee ah mid qaraabo la'ah, aabbaheed ama walaalkeed iyo wixii la mida, aw ajnabiyin, ama mid ajnabiba ah oo qaraabo xataa aan u ahayn. 3 ayaamin, 3 maalmood inay asay u sido ayaa bannaan, fa aqala iyo ka yar. Wa taxrumu ziyaadatu calayha, in laga badiyaana waa xaaraan, in qasadat daalika, siyaadadaas hadday u qasaday. Fain zaadat calayhaa, hadday ka siyaadisay, bilaa qasdin, u qasad la'aan, lam yaxrum, xaaraan ma noqon. Gabadhu haddii ninkii uu ka dhinto way ciddo tirsanaysaa sida lasoo sheegay. Ciddada waxaa u raacaya in ay asaay qaado. Asaayda macnaheeduna tafsiiraad badan baa caamadu iska saartaa, laakiin sida cilmigu uu sheegayo waa sida kitaabka kuugu qoran, oo gabadhu wixii quruxa ama carafa waa inay ka fogaato. Labadaas weeyaan. Wixii la isku qurxinayay ama la isku carfinayay waa inay iska dayso, laakiin macnaheedu maaha inaysan qubaysan ama inaysan isnadiifin ama inaysan dadka la hadlin ama maro gooniya oo midab gooniya leh inay xirato, waxaasoo dhan midna maaha. Marka waa inay iska dayso inay qurux ku labisato. Qurux inay ku labisato marka waa dharkii loogu talagalay in lagu xaragoodo oo quruxda lagu muujiyo, midabku doona ha yeesho. Midka aan qurux loogu talagelin, midabku doona isaguna ha yeeshee, inay xirato way u bannaan tahay, noocuu doona ha ka samaysnaado, walow xataa xariirba ha noqdo, way xiro kartaa mar haddii qurux aan loola jeedin. Caraftana waa inay iska ilaaliso oo wixii jirka lagu carfinayey ama dharka lagu carfinayey ama raashinka lagu carfinayey, raashinka lagu carfinayay yacni sacfaraankii oo kale iyo sharaxaadda raashinka kii lagu samaynayo weeyaan. Ee macnaheedu maaha raashin xoogaa si wanaagsan loo kariya ma cuni karto, lagama wado. Iyo sidoo kale indhakuusha wixii qurux loola jeedo ama madowga oo kale ah ama sunniyaho la madoobeeyo iyo ama hadda mikiyaajka waxa la yidhaahdo. Awal horena culammada laftirkooda way sheegi jireen oo weligood dadku way yaqiineen waxyaalaha daamanka iyo lagu caseeyo ama sunniyaha lagu madoobeyo iyo wixii la mida lama ogola. Waxaa la ogolyahay ku yiri sheekhu kuxliga nooc la ogolyaha baa jira. Al abyadu weeyaan baa layidhi, waa midka cad, indhakuul cad baa jirto, taas iyadu qurux ma aha, marka waa la iska ogolyahay. Kii aan la ogolayn sida ismidka geedka la yidhaahdo oo kale in indhaha lagu kuusho, Isagu waa xaaraan, maxaa yeele qurux buu noqonaya, ilaa xaaja inay keento maahane, oo hadday isku daweynayso ithmidku. Ithmidku waa indhakuul nooc ka mida oo ilaa haddaba la isticmaalo oo la isku daweeyo. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam uu ka dardaarmay uu yidhi: calaykum bilithmid, ku dadaala ithmidka, fa innahu yajlu lbasar, aragga ayuu furaa. Marka isaga waa la isku dawey jiray, quruxna waa loo isticmaali jiray, laakiin iyadoo haddii cudur ay isaga daaweynayso hadda haya, sida daafkii oo kale, indhaha xanuunayo, indhakuushaas baadna ku daaweynaysa ayaa la yidhi. Markaa waa loo ruqsaynaya, waa la ogolya. Hadday suurtagal tahay habeenkii oo keliya inay isticmaasho, maalinkiina ay iska masaxdana, sidaas baa waajiba, ilaa in markaa dhakhtarkii uu yidhaahdo maalinkii laftirkiisana waa inaad marsato, oo markaa laftirkeeda waa loo ogolya. Marka asaydu noocaas weeyaan, ninka ayaana loo qaadaa. Muddada asayduna waa intay ciddo tirsanayso, oo 4 bilood iyo 10 habeen ayay noqonaysaa haddii ay bila tirsanaysay. Haddii gabadhu ay ninkeeda midaan ahayn ama qof aan ahayn ay asaay u qaadayso, waa la ogolyahay, laakiin ugu badnaan 3 maalmood waa inaysan ka badin. 3 maalmood iyo wixii ka yar ayaa la ogol yahay, inay ka badisaana xaaraan bay noqonaysaa. Wayajibu cala almutawafaa canha zawjuha, gabadha sawjkeeda laga oofsaday waxaa ku waajibaya alixdaadu, asaay inay qaado. Wa huwa ixdaadkuna luqatan maakhuudun min alxaddi, xad baa laga keeno, laga soo qaaday. Wa huwa xaddiguna almancu, waa diidid. Wa huwa sharcan, ixdaadkuna sharci ahaan alimtinaacu min aziina, waa in laga reebtoomo oo la diido quruxda, bitarki lubsi masbuuqin, oo quruxda looga reebtoonaado in laga tago xirashada maradii rinjiga la mariyey, yuqsadu bihi ziinatun, maradaa rinjiga la mariyo qurux looga qasdayay, ka thawbin asfara aw axmara, waa sida maro jaallo ah ama gaduud ama casaan ah. Wa yubaaxu hayru lmasbuuqi, waxaa loo banneeyaa gabadha marada aan rinjiga la marin, min qudnin wa suufin wa kataanin, ee qudnigii ah suufkii la beerayey, wa suufin iyo suufkii xoolaha dhogortooda laga soo qaaday, wa kataanin iyo kataankii, wa ibraysamin iyo xariirtii, wa masbuuqin iyo maradii la rinjiyeeyo laa yuqsadu liziinatin, qurux aan loola jeedin. Waxaasoo dhan waa loo ogolyahay. Walimtinaacu min atiibi, sidoo kale ixdaadku waa in laga reebtoonaado oo laga tago udgoonkii ama caraftii, ay min isticmaalihi, isticmaalkiisa in laga tago, fii badanin, jidhka loo isticmaalo, aw thawbin ama marada, aw tacaamin ama raashinka, aw kuxlin ama indhakuusha hayri muxaramin, markii horeba aan xaaraan ahayn, sida midda cad oo kale. Ama almuxaramu, ama indhakuushii in la isticmaalo ay xaaraanta iyada ka ahayd, kaliktixaali bilithmid, sida inay ku kuulato ithmidka alladii laa tiiba fiihi, kaasoo udgoon uusan ku jirin, fa xaraamun ilaa lixaajatin, xaaraan buu ka yahay ilaa xaajo darteed inay u isticmaalaysa maane, ka ramadin, sida daafkii oo kale inay u isticmaalayso, fa yurakhasu fiihi lilmuxidda, markaa waa loo ruqsaynayaa middaa asayda sida. Wa maca daalika, intaa la jirkeedana iyadoo loo ruqsaynayo, fatastacmiluhu leylan, habeennimo ayay isticmaalaysaa, wa tamsaxuhu nahaaran, maalinnimona way iska masaxaysaa, way iska tiraysaa, ilaa in dacat daruuratun liisticmaalihi nahaaran, ilaa daruura inay keento maahane maalinnimo in la isticmaalee. Walilmar'ati, haweenta waxaa u bannaan an tuxidda calaa gayri zawjiha, inay asaay u qaado ninkeeda midaan ahayn, min qariibin laha, ee ah qof iyada qaraaba la ah, aw ajnabiyin, ama mid ajnabi ka ah, 3 ayaamin, 3 maalmood inay asaay u qaado, fa aqala iyo ka yar ayaa u bannaan. Wa taxrumu ziyaadatu calayha, saddexdaa in laga badiyana waa xaaraan, in qasadat daalika, hadday u qasado arrinkaa inay ka badiso. Fain zaadat calayha, hadday ka siyaadiso, bilaa qasdin, u qasad la'aan, lam yaxrum, xaaraan ma noqdo. Oo iyadoo afar ama shan sii marsiinaysa ayay is aragtay. Wayajibu cala almutawafaa canha zawjuha, waxaa ku waajibaya midda ninkeeda laga oofsaday, waalmabtuutati, iyo midda xariggeeda la gooyey, mulaasamatu lbeyti, guriga joogiddiisa, ay wa huwa guriguna almaskanu aladii kaanat fiihi, waa guriga ay ku sugnayd, cinda alfurqati, kala tagga agtiisa, in laaqa bihaa, hadduu munaasibu noqdo. Walaysa lisawjin, nin uma bannaana, walaa gayrihi, hayrkiisna uma bannaana, ikhraajuhaa, gabadhaas bixinteeda, min maskani firaaqiha, gurigii furqadeedu ay ku dhacday ama kala taggeedu uu ku dhacay in laga saaro.
Walaa lahaa, iyadana uma bannaana, khuruujun minhu, inay ka baxdo, wain radiya zawjuha, ninkeeduba ha ku raali noqdo bixidde, ilaa lixaajatin, xaajo inay u baxaysa maahane. Fayajuusu laha alkhuruuju, markaas bixiddu way u bannaanta. Ka an takhruja, waa sida inay baxdo, fi nahaari, maalinka gudihiisa, lishiraa'i tacaamin, cunno soo gadashadeeda ay u baxdo, aw kataanin, ama suuf inay soo gadato, wa bayci ghaslin, dun inay gaddo, aw qudrin, ama suufkii inay gaddo, wanaxwi daalik. Wayajuusu laha, waxaa u bannaan, alkhuruuju leylan, habeenkii inay baxdo, ilaa daari jaaratiha, midda deriska laha gurigeeda inay u baxdo, lighaslin, duntii soohiddeedii, wa xadiidin, iyo sheeko, wa naxwihimaa, iyo labadaa wixii la mida, bishardi an tarjica, laakiin shardi waa inay soo laabato, wa tabiita fii beytiha, gurigeedana ay barido. Wayajuusu laha alkhuruuju aydan, sidoo kale inay baxdaa u bannaan, idaa khaafat calaa nafsiha, markay u cabsato nafsadeeda, aw waladiha, ama carruurteeda, wagayri daalika, iyo intaa waxaan ahayn, mima huwa madkuurun fi lmutawalaat, oo ka mid ah axkaamta lagu sheego mutawalaadka. Gabadha ciddo tirsanaysa guriga inay joogto ayaa waajib ku ah. Haddii gabadhu ay tahay rajciya ama ay tahay gabarh baa'inaa laakiin uur leh, guriga inay ka baxdo lama ogola gebi ahaanba, sababtoo ah iyada nafaqadeedii ninkii buu saaraya, isagaaba u keenaya wixii bannaanka ay uga baahnayd, tii la qaba ayay marka la mid tahay. Hadda waxaa sheekhu uu tilmaamayaa midii ninkiiba uu ka geeriyooday oo hadda nin biilaya uusan joogin ama xariggeedii la gooyayo, waa albaa'in allatii laa tajibu nafaqatuha, baa'inadii in la biilo aysan waajibka ahayn ee iyadu inay biil raadsato oo cunno ay raadsato u baahan. Taas weeye midda la leeyahay guriga inay joogto ayaa waajib ku ah sida asalka, ilaa dan inay u baxayso maahan. Guriga la sheegayana waa gurigii furqadu ay ku dhacday, kala taggu uu ku dhacay, hadduu munaasib u yahay sidaan soo marnay. Marka inay ka baxdo uma bannaana, cid kale inay ka saartana ma bannaano, xataa sawjkii talaaqay kama saari karo, ilaa inay xaaja keento gabadha bixiddeeda maahane. Oo maalinkii cid cunno u keenaysa haddii aysan jirin, cunto way doonan kartaa, ama xaajada ay uga baahnayd dukaanka iyo meesha la mid inay ka soo gadato, cid u soo gadaysa haddaysan jirin way soo gadan kartaa, markaa waa la ogolyahay. Wax kale laakiin looma ogolo. Sidoo kale habeenkii cidda deriskaa, islaanta joogta oo kale ama gabadha joogta, inay xoogaa la soo sheekaysato, soo weheshato waa loo ogolyahay, oo ama ay la sheekaysato ama shaqadii ay qabato. Shaqa dumar ay qaba jireen Carabtu waxay ahaayeen, suufka ayaa laga samay jiray dun, duntaana kabacdi dhar baa laga samay jiray, dunta dharka laga sameeyo. Innagana dumarkeenni baadiyu waxaa la yiqiin mayraxdoo kale in xarka laga sameeyo, xarkahaasna hadhow lagu shaqeeyo oo laga sameeyo rarooyinka iyo wixii lamida lagu hagaajiyo. Marka shaqadii dumar ay qaba jirta inay la qabato, xoogaa ay la soo sheekaysato waa la ogolyahay, bishardi laakiin waa inay gurigeedii u soo laabato, isaga ay ku barido. Guriga marka kama bixi karto sida asalka, xaajadaas inay jirta maahan. Ama sidoo kale gurigii haddii cabsi ay timaado inuu ku soo dumo ay uga cabsanayso, ama nafteedii ay ugu badbaadi weyso, ama carruurtii ay uga cabsato, markaa way baxaysaa, way iska muuqataa. Wayajibu cala almutawafaa canha zawjuha, waxaa ku waajibaya gabadha ninkeeda laga oofsaday, ninkuu ka dhintay, walmabtuutati, iyo midda la gooyo xarigeeda, mulaasamatu lbeyti, guriga laasimidiisa, ay wa huwa almaskanu aladii kaanat fiihi, waana guriga ay ku sugnayd, cinda alfurqati, kala tegidda agteeda, in laaqa biha, marba hadduu munaasib u yahay. Walaysa lisawjin walaa gayrihi, zawjii kayrkiina uma bannaano, ikhraajuhaa min maskani firaaqiha, gabadha inuu ka saaro gurigii lagu faaruqay. Walaa lahaa khuruuju minhu, iyadana uma bannaano inay ka baxdo, wain radiya zawjuha, ninkeedu raalli haba ku noqdee. Laakiin Soomaalida dhaqankeeda hadda taa wuu khilaafsan yahay. Gabadhii marka la furaba boorsadeedii cabaysanaysa, iridii kasii baxaysa. Inay joogto ayaa waajiba, isagaa baxaya. Isagu marka uu furo ajnabi ayuu noqday, gurigaana iyadaa ku ciddo tirsanaysa, isagu waa inuu ka baxo, iyadu waa inay joogto. Ilaa lixaajatin, ilaa dan inay u baxaysa maahani. Fayajuusu laha alkhuruuju, waxaa u bannaan markaas inay baxdo oo xaajadaa darteed ay u baxdo. Ka an takhruja fi nahaari, sida maalinkii inay baxdo, lishiraa'i tacaamin, tacaam ama raashin soo gadashadiisa inay u baxdo, aw kataan, ama suuf inay soo gadato, wa bayci ghaslin, duntii gadideedii, aw qudrin, ama suufkii gadidiisa inay u baxdo, wanaxwi daalika. Oo irsaaqad bay raadinaysaa, cid biil ugu maqan ma laha.
Wayajuusu laha alkhuruuju leylan, waxaa u bannaan habeenkii inay baxdo, ilaa daari jaaratiha, midda deriska laha gurigeeda ay u baxdo, liqaslin, duntii soohideeda inay u baxdo, wa xadiidin iyo sheekayn, wanaxwima iyo wixii la mida ayaa u bannaan, bishardi an tarjica wa tabiita fii beytiha, laakiin shardi waxaa inay soo laabato gurigeeda ay bariso. Wayajuusu laha alkhuruuju aydan, sidoo kale bixid baa u bannaan, idaa khaafat calaa nafsiha, nafteeda markay u baqdo, aw waladiha ama carruurkeeda, wagayri daalika, intaa waxaan ahayn ayay u bixi kartaa, mima huwa madkuurun fi lmutawalaat, oo ka mid ah axkaamta mutawalaadka lagu sheego. Faslun fii axkaami alistibraa, waa fasal ku saabsan istibraaga axkaamtiisa. Wa huwa istibraaguna luqatan talabu lbaraa'ati, baraa'a in la raadiyo weeyaan. Wa sharcan, xagga sharcigana, tarabusu lmar'ati, haweentii sugiddeeda weeyaan, muddatan, muddo inay nafteeda u sugto, bisababi xuduudi lmilki, yeelasho timid sababkeed inay la sugto, fiiha iyada ku timid, aw zawaalihi, ama yeelasho zuushay, canha iyada ka zuushay, tacabudan, cibaadaysi dartii inay u sugto, aw libaraa'ati raximiha, ama riximkeeda inuu beri noqdo, min alxamli, uur uu ka beri noqdo. Istibraagu waa ciddadii oo kale, laakiin addoonta ayuu khuseeyaa. Addoonta sayidkeedu uu u tegi karaa, wuu jimaacaya, waana la iibiyaa, waa badeeco oo kale. Nin baa lahaa ama qof baa lahaa, wuu iibinayaa, qof kala ka gadanaya ama qof kala loo hibaynayaa. Iyadu marka muddo ayay sugaysaa, sugiddeedaas baa waxaa la yidhaahdaa istibraa. Gabadha xurada ahaydna sugidda muddada ay sugayso cidda ayaa la dhihi jiray. Marka waa gabadhii addoonta ahayd muddo inay sugto oo aan loo tegin sayidkaa hadda u yimid ama sayidka ka tegay dartii inay u sugto ilaa la hubsado riximkeedu inuu bariya, ama tacabudanba xataa haddii la hubo way sugaysaa. Tarabusulmar'ati, haweentii addoonta ahayd sugiddeeda weeyaan, muddatan, muddo inay sugto, bisababi xuduudi ilmilki fiiha, milki ku yimid dartii inay u sugto, aw zawaalihi canha, ama milki ka zuulay dartii inay u sugto, tacabudan, cibaadaysi dartii bay u sugaysaa oo Ilaahay ku caabudayso, aw libaraa'ati raximiha min alxamli, ama riximkeedii uur inuu ka beri noqdo dartii. Walistibraa'u yajibu bisababayn, istibraagu laba sababood buu ku waajibaa. Axaduhumaa, labada mid ka midu, zawaalu lfiraashi, gogashii suulideeda weeyaan. Wasayaatii fii qowli lmatni, kan wuxuu ku imaan doonaa matniga hadalkiisa, waidaa maata sayidu ummi lwalad ilaa aakhirih, halkaas buu noogu imaan doonaa. Wasababu thaani, sababka labaad ee halkan lagu sheegay, xuduuthu lmilki, lahaansho soo darrinteed weeyaan. Wadakarahu lmusanifu, kan musanifkaa sheegay, fii qowlihi buu ku sheegay: waman istaxdatha, qofka cusboonaysta milka amatin, addoon yeelashadeed, bishiraa'in, soo gadasho ku cusboonaysta, laa khiyaara fiihi, shiraagoo khiyaar uusan ku jirin, aw biirthin, ama dhaxlid, aw wasiyatin, ama dardaaran ku hela, aw hibatin, ama hibayn, aw gayri daalika, ama intaa waxaan ahayn, min turuqi lmilki laha, ee ka mida waddooyinka lagu milkinayay, walam takun sawjatahu, xaaskiisiina aysan ahayn, xaruma calayhi, ninkaa waxaa ka xaaraan noqotay, cinda iraadati wad'ihaa, gabadha jimaaciddeeda markuu doonayo, alistimtaacu biha, inuu ku raaxaysto, xataa yastabri'ahaa, ilaa istibraa uu ka sameeyo. In kaanat min dawaati alxaydi bixaydatin, kuwa xayda hadday ka mid tahana hal xayd inuu istibraa' kuu sameeyo, walow kaanad haba ahaato bikranba ha ahaatee. Walow istabra'aha, istibraa' haba soo sameeyo, baa'icuhaa, midka iibinayay, qabla bayciha, intuusan iibinin. Walow kaanad haba noqoto muntaqilatan min sabiyin, carruur mid ka soo wareegtay milkigiis, aw imra'atin, ama haween. Wain kaanat ilamatu min dawaati shuhuur, addoontu hadday ka mid tahay bilooyinka midii ku ciddo tirsan jirtana, fa ciddatuha ay istibraa'uha, hadda istibraa' baa la joogaha, istibraa'igeedu bishahrin, bil buu ku imaanaya, faqad oo keliya. Wain kaanat hadday ahayd min dawaati alxamli, kuwa uurka lehna, fa ciddatuha ay istibraa'uha, istibraageedu bilwadci, uurka dhalidiisa ayuu ku imaanaya. Sheekhu wuxuu ku yidhi istibraagu laba sabab buu ku waajibaa. Mid waa zawaalulfiraasha, wuu noo imaan doona. Gabadhan sayidkeedii inay xalaal u ahayd baa meesha ka baxday, taas dib baa laga sheegi doonaa. Sababka labaad waa xuduuthulmilki, nin aan awal horay u lahayn ayaa hadda yeeshay. Nin aan awal iyada lahayn ayaa hadda yeeshay. Siduu ku yeeshay? Ama wuu soo gatay, ama dhaxal buu ku helay, ama dardaaran buu ku helay, ama waa loo hibeeyey. Duruqun duruqdii wax lagu yeelan jira ka mid a ayuu ku helay, oo iyadu waa maal. Ninka sidaa gabadha Hadda helay oo milkiga u yeeshay, awalna iyadoo addoona xaaskiisa ma aanay ahayn, inuu u tagaa xaaraan bay ka noqonaysaa ilaa istibraa uu sameeyo. Istibraa sidee lagu samaynayaa? Gabadhu haddii kuwii caadada laha ay ka mid tahay, hal xaydo waa in la helo, xaydatun kaamila in la helo weeyaan. Xataa haddii bikra ay ahayd oo yacni cid soo isticmaashay aanay jirin, istibraagu waajib buu noqonaya. Xataa ninkii iska iibinayay haddii la ogyahay inuu isagu markii hore istibraa sameeyey oo iyadoo xayday kabacdi buu haddana gaday, mar kale waa in istibraaga la sameeyo oo midkaan hadda yeeshay uu sameeyo. Xataa haddii cidda ay ka soo wareegtay ay tahay cid aan laga tasawuri karin gabadhan inay isticmaashay oo carruur yar buu ahaa ama haween ayaaba lahayd oo iska soo iibisay, istibraaga mar walba waa la samaynaya, waajib weeyaan. Marka min dawaati alxayd hadday tahana istibraagu waa bixaydatin, min dawaati shuhuur hadday tahana bishahrin weeye. Dawaatu shuhuurna waad garanaysaano, ama waa sakiira ama waa yaa'isa. Min dawaati alxamli hadday tahana oo iyadoo uur leh ayuuba soo iibsaday, bilwadici waa inay uurkaa dhasho. Walistibraa'u yajibu bisababayni, istibraagu laba sabab buu ku waajibaa. Axaduhumaa, labada midkood, zawaalu lfiraashi, firaashkii zuulidiisa weeye. Wasayaati, wuxuu ku imaan doonaa fii qowli lmatni, waidaa maata sayidu ummi lwalad ilaa aakhirih. Wasababu thaani, sababka labaad, xuduudu lmilki, lahaansho imaanshaheed weeyaan. Wadakarahu lmusanifu fii qowlihi waman istaxdatha, qofka cusboonaysa, yani qofka hela oo dib ay uga timaado milka amatin, addoon yeelashadeed, bishiraa'in, soo gadasho inuu ku yeesho, laa khiyaara fiihi, khiyaar uusan ku jirin oo milkigu ugu sugnaado, aw biirthin, ama dhaxal inuu ku yeesho ku milkiyo, aw wasiyatin, ama dardaaran, aw hibatin, ama hibayn, aw gayri daalika, ama intaa waxaan ahaynoo min turuqi ilmilki ee ka mid ah asbaabta wax lagu yeesho laha addoon lagu yeesho, walam takun aysanna ahayn sawjatahu xaaskiisa, xaruma calayhi, waxaa ka xaaraan noqda cinda iraadati wad'ihaa, jimaaciddeeda markuu doonaya agteeda, alistimtaacu biha, inuu ku istimtaaco baa xaaraan ka ah, xataa yastabri'ahaa, ilaa uu istibraac ka sameeyo oo uu ka hubsado riximkeeda inuu barya. In kaanat min dawaati alxaydi bixaydatin, hadday ka mid tahay kuwii caadada lahaana, caado kaamila waa in la helo, walow kaanat bikran, walow bikraba ha noqotee. Walow istabra'ahaa baa'icuhaa qabla bayciha, walow ninkii gadayay intuusanba gadin istibraaha soo sameeya. Walow kaanat muntaqilatan min sabiyin aw imra'a, walow haba noqoto mid ka soo wareegtay carruur ama haweene. Wain kaanat ilamatu min dawaati shuhuur, addoontu hadday ka mid ahayd kuwii bilaha wax ku tirsanayay oo saqiiro ay tahay ma aayiso, fa ciddatuha waa sahwi baa la yidhiyo, fastibraa'uha inuu yidhahdo bay ahayd, oo hadda baabul istibraa'i baan ku jirnaa, ciddadii waan soo marnay. Fa ciddatuha ay istibraa'uha, istibraageedu bishahrin faqad, hal bil oo keliya ayuu ku ahaanaya. Wain kaanat min dawaati alxamli, kuwii uurka lahaa hadday ka mid tahana, fa ciddatuha waxay tirsanayso oo istibraa ahaan ay u tirsanayso bilwadci, waa uurkaa inay dhasho. Waida ishtaraa, hadduu soo markuu soo gato ninku zawjatahu xaaskiisa, sunna lahu, waxaa loo sunneeya istibraa'uhaa, istibraa inuu ka sameeyo. Wa ama alamatu almusawajatu, amaa addoonta la guuriyey, aw ilmuctadatu, ama tan ciddo tirsanaysay, ida ishtaraahaa shaksun, qof markuu gato, falaa yajibu istibraa'uhaa xaalan, isla markaa istibraa in laga sameeyaa ma waajibayso. Faidaa zaalat isawjiyatu waalciddatu, xaasnimada iyo ciddadu markay zuulaan, ka an tulliqat ilamatu qabla dukhuuli aw bacdahu, waa sida in addoontii la furo intaan lala aqalgelin ama kadibba, wanqadat ilciddatu, ciddadiina ay dhammaatay, wajaba alistibraa'u xiinaidin, markaas ayuu istibraagii waajibay. Intaani qaybta hore bay raacsan taho, waa kii kusoo yidhi walam takun zawjatahu, xaaskiisiina waa inaysan ahayn. Amaa ninkaani gabar addoon ah ayuu qabay oo xaas u ahayd, iyadii laftirkeedii buu milkiyey oo waa la siiyey matal ama uu gato lacag buu helay. Iyada inuu istibraac ka sameeyo waajib maaha, oo awalba qofka haysta oo xalaasha ay u ahayd waa isla isaga, laakiin way wanaagsan tahay, sababtoo ah inta uusan milkin ilmaha ay dhalaysay addoommo ayay noqonaya. Marka isagu uu milkiyey kadib waxay dhalayso caloosheeda galana xur bay noqonayaan oo umulwalad bay ku noqonaysaa. Marka in uu kala caddaysto ilmaha calool galay intii gabadhan nin kale uu lahaa oo isaga uusan milki u lahayn, iyo marka isaga milkigiisa ay noqotay kadib kuwa calool galay, inuu sidaa kala caddaysto way wanaagsan tahay.
Addoonta ninkan uu soo iibsada hadday tahay mid nin qabo, iyadoo nin qabo ayaa la iibi karaa, waa badeeco, ama ay tahay mid ninkii qabay uu furay oo ciddo tirsanaysa, haddadan isaga xalaal uma noqon karto. Waa gabar la qabo ama waa gabar ciddo tirsanaysa, milkulyamiin uguma tegi karo. Maadaama hadda uusan u tegi karin, hadda inuu istibraa sameeyo waajib kuma ah. Laakiin waagii ay xalaal u noqoto, oo ah gabadhii haddii la qabana qabla dukhuul baa la furo, ciddo macna markaa ma laha, ama bacda dukhuul baa la furo, ciddadiina way u dhammaatay, ama markii horeyba ciddo tirsanayso, ciddadii way u dhammaatay, markaas ayuu istibraa samaynaya. Waida ishtaraa zawjatahu, xaaskiisa markuu soo gato, sunna lahu, waxaa loo sunneeya istibraa'uha, istibraa inuu ka sameeyo. Wa ama alamatu almusawajatu, ama addoonta mid la guuriye ah, aw ilmuctadatu, ama mid ciddo tirsanaysa ah, ida ishtaraaha shaksun, markuu nin soo gato, falaa yajibu istibraa'uhaa xaalan, istibraageedu ma waajibaya isla xaaladda. Fa idaa zaalat isawjiyatu waalcidda, xaasnimadii ciddadii markay zuulaan, kaan tulliqat ilamatu, waa sida addoonta in la furo qabla dukhuuli, waa markaa cidda ma jirto, aw bacdahu, bacda dukhuul baa la furayo, wanqadat ilciddatu, ciddadiina way dhammaatay, wajaba alistibraa'u xiinaidin, istibraagii markaas buu waajibay. Waidaa maata sayidu ummi lwalad, ummulwalad sayidkeedu markuu dhinto, walaysat fii zawjiyatin, xaasnimana aysan ku sugnayn, walaa ciddati nikaaxin, ciddo nikaaxna aysan ku sugnayn, istabra'at, istibraa bay samaysaa, xatman laasimaha, nafsaha, nafsadeeda ayay ka baraa'a dalabtaa, kalamati, addoontii xaal ay la mid tahay. Ay fa yakuunu istibraa'uhaa, istibraageedu wuxuu noqonayaa sida addoontiiba, bishahrin, bil buu noqonayaa, in kaanat min dawaati alashhur, kuwii bilaha wax ku xisaabsanaya hadday ka mid tahay. Wa ilaa haddii kalena fa bixaydatin, xayda ayuu ku ahaanayaa istibraageedu, in kaanat min dawaati alaqraa, kuwii caadada lahaa hadday ka mid tahay. Walow istabra'a sayidu amatahu almawtuuca, sayidku haddii istibraa uu ka sameeyo addoontiisa uu u tegey, uma actaqaha, kadibna uu xoreeyo, fala istibraa'a calayha, istibraa iyada ku waajibi maayo. Walaha an tatasawaja fi lxaal, isla markii inay guursato ayaa u bannaan. Kan waa qaybtii labaadoo sidoo horey uu kugu soo sheegay, waa istibraagii ku waajibaya zawaalulfiraash. Cid kalena hadda milkigiisa ma aysan gelin, laakiin firaashkii baa meesha ka suulay. Firaashka ka suulay wuxuu ku yidhi ummulwalad sayidkeedii baa dhintay. Ummulwalad waa addoontii sayidkeeda carruur u dhashay. Iyadu marka sayidkeedu inay dhinto ayay ku xorowdaa. Isla marka sayidkeedu uu dhinto xor bay noqonaysaa. Sayidku marka uu dhinto iyadoo nin uusan qabin, ciddo nikaaxna aan ku jirin, istibraa inay samaysoba waajib ku ah. Istibraaga siday u samaynaysaana waa sida gabadha addoonta ay u samay jirtay oo kale. Marka imaa bixaydatin wa imaa bishahrin bay ku imaanaysaa. Sayidku addoontiisa hadduu xoreeyo, istibraa inay samayso ayaa waajib ku ah. Zawaalulfiraash ayayna noqonaysaa. Haweentii ama addoontii ninkan uu isticmaali jiray oo milkulyamiin uu ku jimaaci jiray ayuu iska xoreeyey maalin maalmaha ka mida, istibraa inay samayso ayaa waajib ku ah. Ilaa inta aanu xorayn haddii istibraa uu sameeyey kadib buu markaa xoreeyey, markay xor noqoto kadib iyadoo inay istibraa samayso haddana waajib kuma aho, isla markaa way iska guursan kartaa. Waidaa maata, markuu dhinto, sayidu ummi lwalad walaysat fii zawjiyatin, xaasnimana aysan ku jirin, walaa ciddati nikaaxinna aysan ku jirin, istabra'at xatman, laasim ahaan ay uga bara'a raadisaa nafsaha, nafsadeeda, oo istibraa bay samaysaa, kalamati, sida addoontii ayay u samaysaa ama addoontii xaalay la mid tahay. Ay fa yakuunu istibraa'uhaa, istibraageedu wuxuu noqonayaa bishahrin in kaanat hadday tahay min dawaati alashhur, kuwii bilaha xisaabsanaya oo sakiira ama ayase ay tahay. Wa ilaa haddii kalena fa bixaydatin, bil ayay waxay ku tirsanaysaa xaydo, in kaanat min dawaati alaqraa, kuwii aqraa'da lahaa ee caadada lahaa hadday ka mid tahay. Walow istabra'a sayidu amatahu, haddii sayidku uu istibraa ka sameeya addoontiisa almawtuucata ee la jimaacay isagu uu tegey, uma actaqaha, kadibna uu xoreeyo istibraagaas kadib, fala istibraa'a calayha, istibraa ku waajibi maayo. Walaha an tatasawaja fi lxaal, isla markaa inay guursato ayaana u bannaan. Fasalkan hadda innaga maba noo yaallo, addoommo ma haysano, Ilaahna siiyo, laakiin way imaan doontaa. Qofku fiqigii hore ee qornaa inuu fahmo wuu u baahan yahay, oo masaa'il badan oo mararka qaar meelo kale kaa soo gelaya ayaad ka heli doontaa. Waxyaalo badan oo addoommaha marka laga sheekaynayo culummadu ay ka hadlaan oo laga yaabo markaad aqrinayso inaad istiraado waa iftiraadiyaad, waxaan wax dhici kara maana wax la iska qiyaasayo, marar badan bay hadda imaanaysaa oo haddadan noloshan mucaasirka ayaa looga faa'iidaa.
Faslun fii axkaami aradaac, axkaamtii nuugmada fasal ku saabsan weeyaan. Bifatxi raa'i wa kasriha, raada kordhigiddeeda iyo hoos dhigiddeedaba iyadoo la aqrinayo, radaac iyo ridaac. Wa huwa radaacu luqatan, xagga luqadda, ismun waa magac, limasi thadyi, naaska nuugidiisa uu leeyahay, wa shurbi labani, iyo caanihiisa in la cabo. Wa sharcan, sharci ahaana, wusuulu labani aadamiyatin maqsuusa, aadamiyad gaara caanaheedu inay gaaraan weeyaan, lijawfi aadamiyin maqsuusin, aadami gaara calooshiisa, calaa wajhin maqsuusin, qaab gaar ahna ay ku gaaraan. Marka radaacu waa nuugmadii. Nuugmadu asal ahaan waa caruurku isagu naaska inuu jaqo, uu nuugo, laakiin hadda maqsuudku wuxuu yahay caanihii inay calooshiisa gaaraan, walow yaanuba nuuginoo weel ha loogu soo shubo maalan. Wa innamaa yahbutu aradaacu, nuugmadu way sugnaataa, bilabani imra'atin xayatin, haween caanaheed ayay ku sugnaataa, haweentu xayatin mid nool ah, haweentu balaqad mid gaartay ah 9 siniina, 9 sano, qamariyatan, ee dayaxa mid loo nisbeeya ah, haweentu bikran, bikro kaanad ha noqoto, aw thayiban, ama thayiba ha noqotee, khaliyatan, midaan la qabin kaanad ha noqoto, aw musawajatan, ama mid la qabay. Nuugmadu marka waa haweentii caanaheedii caruurku inuu nuugo. Haweentaa marka shuruuddeedii ayuu sheekhu kuu tilmaamay, labani aadamiyatin maqsuusatin, maadaama tacriifka lagu yidhi aadamiyad walba maaha, waa aadamiyad. Horta waxa laga hadlayo xoolihii ma soo gelayaan, jinnigiina ma soo gelay, bani aadamkii weeyaan. Gabadha ibni aadamka shuruudda ay leedahay, mid nool waa inay tahay. Iyadoo dhimatay carruurkii hadduu jaqo waxba ka dhalan maayaan. Waa inay tahay 9 sano mid gaartay. 9 sano iyadoo ka yaro, 8 jira ama 7 jira, waxuna caana loo malay hadday ka yimaadeen carruur u nuugo waxba ka dhalan maayaan. Laakiin 9 sano iyadoo gaartay haddii caana ay ka yimaadaan carruurkii nuuga, xurmaa ka dhalanaysa. Ama bikra ha noqoto, ama thayiba iyo garoob ha noqoto, midaan weligeedba guursan ha noqoto, ama mid la qaba ha noqoto, waa isku mid. Wa innamaa yahbutu, wuu sugnaanaya, alradaacu, nuugmadii, bilabani imra'atin, haween caanaheed buu ku sugnaanayaa, haweentuu xayatin mid nool ah, haweentuu balaqad gaartay 9 siniina, 9 sano, qamariyatan, ee bisha loo nisbeeyo, bikran kaanad, bikra ha noqoto haweentaasu, aw thayiban, ama garoob ha noqote, khaliyatan, mid aan la qabin ha noqoto, kaanad ha noqoto, aw musawajatan, ama mid la qabin. Waidaa ardacat, markay nuujiso, almaratu, haweentu, bilabaniha, caanaheeda, waladan, caruur markay nuujiso, sawaaun, isku mid waxaa ah, shariba labana, caanahaas inuu cabo, fii xayaatiha, nolosheeda gudaheeda, aw bacda mowtiha, ama geerideeda kadib, wa kaana maxluuban, caanuhuna ay ahaayeen kuwa la lisay, fii xayaatiha, nolosheeda gudaheeda, saara radiicu, caruurkaa la nuujiyey wuxuu noqonayaa, waladaha, haweentaasi caruurkeeda, bishardayni, laba shardi buu ku noqonayaa. Axaduhumaa, midkood, an yakuuna lahu, ay radiici, kan la nuujiye waa inuu leeyahay, duuna alxawlayni, 2 sano ka yar, bilahilati, oo hilaalka lagu xisaabinayo. Waibtidaa'uhumaa, labada sano bilowgooduna, min tamaami infisaali radiici, caruurka la nuujinayo soo bixidiisa taam noqoshadeedii ayay ka bilaabanaysaa, markuu ka soo baxay caloosha hooyadii. Waman balaqa sanatayni, 2 sano kii gaaray, laa yu'ahiru irtidaacuhu, nuugidiisu ma keenayso, taxriiman, taxriim iyo xurmo ma keenayso. Wa shardu thaani, shardiga labaad, an turdicahu, waa inay nuujiso, ay almurdicatu, tii wax nuujinaysay, khamsa radacaatin, shan nuugmo, mutafariqaatin, oo kala tagsan, waasilatan, ee gaaraysa, mid gaaraysa ah, jawfa radiici, kan la nuujinaya calooshiisa. Wa dabtuhunna, sugidooduna, bilcurfi, curfiga ku xasilaysa. Famaa qadaa, kii uu xukmiyey curfigu, bikownihi radcatan, hal nuugmo inuu yahay, aw radacaatin, ama nuugmooyin inuu yahay, uctubira, waa la fiirinaya. Wa ilaa, haddii kalena, falaa, la ictibaarin maayo. Falow qataca aradiicu, kan la nuujinayaa hadduu gooyo, alirtidaaca, nuugidda, bayna kulli min alkhamsi, mid walboo shanta ka mida dhexdooda hadduu gooyo, icraadan, ka jeesasho uu gooyo, can ithadyi, naaska uu ka jeestay, uu ka kaaftoomay, tacadada alirtidaacu, nuugiddu way badanaysaa. Marka haweentaa la sheegay ee shuruuddaas leh markay carruur nuujiso, carruurkaasi wuxuu noqonayaa wiilkeedii ama waladkeedii ama gabadheedii hadduu dhadig ahaa ayuu noqonayaa, laba shardi marka la helo. Caanahana sheekhu waa nuujisay lagu leeyahay, waxaa isku mida buu ku yidhi iyadoo nool caanaha inuu cabo Ama markay dhimatay kadib inuu cabo, laakiin iyadoo nool waa caanihii in laga lisa. Iyadoo dhimatay caanihii naaskeeda ku jiray markaas kadib inuu ka nuugo macno ma leh, sida hore lagugu soo sheegayo, imra'atin xayatin waa inay tahay. Marka inay nooshahay shardigeedu waa marka hore caano iyada ay ka imaanayaan inay nooshahay, laakiin carruurku marka uu noogayo, walow markay dhimatay kadibba way noqon kartaa. Carruurkaasi marka carruurkeedii, wiilkeedii ama gabadheedii ayuu noqonayaa laba shardi marka la helo. Shardiga koowaad, carruurka marka uu nuugayo caanaha 2 sano waa inuusan gaarin, oo laga soo bilaabayo markuu dhashay. 2 sano mar hadduu gaaro, inuu wax nuugaa macno ma keenayso, xurmo ka dhalan mayso. Shardiga labaadna, 5 jeer waa inuu nuugo, 5 nuugmo oo mid walba calooshiisa ay gaartay waa inuu gabadha caanaheeda ama haweenta caanaheeda ka nuugo. Qadarka marka la dhihi karo kani waa nuugmo, kana waa nuugmo labaad, curfiga ayaa loogu laabanaya. Curfi ahaan wixii la dhihi karo waa hal nuugmo mid bay noqonaysaa radca. Nuugmada marka loolama jeedo hal mar intii uu laqo oo keliya lagama wado, ee haweentu markii carruurka ay soo qaadeen naaska ay u dayso waa hal mar, mar kale ay soo qaadeen naaska ay u dayso waa hal mar. Inta naaska ay siinayso carruurku haddii isagoo neefsanaya afka uu ka bixiyo maalan naaska, ma lama xisaabinayo, waxaasoo dhan hal mar bay noqonayaan. Laakiin isagoo ka dhargay ama iska daayey hadduu ka jeesto oo weli iyadoo korka ku haysa haddana mar kale uu soo laabto, mar kale ay noqonaysaa. Wainamaa yahbutu wuu sugnaanaya alradaacu bilabani imra'atin xaya, haween nool caanaheed buu ku sugnaanaya, balaqadii gaartay 9 siniina qamariya, bikran kaanat aw thayiban, khaliyatan kaanat aw musawaja. Waidaa ardacat ilmaratu, haweentu markay nuujiso, bilabanihi caanaheeda, waladan carruur ay nuujiso, sawaaun isku midna waxaa ah shariba labana fii xayaatiha, caanaha inuu cabo nolosheeda gudaheeda, aw bacda mowti ama geerideeda kadib. Wa kaana maxluuban, kuwaa geerida kadib uu cabana wuxuu ahaa fii xayaatiha, nolosheeda gudaheeda mid la lisay. Haddii marka caanaha ay nuujiso, saara radiicu, kii la nuujiyey wuxuu noqonaya waladaha, waladkeeda, bishardayni buu ku noqonaya. Axaduhumaa midkood an yakuuna lahu ay radiici, kan la nuujiyey waa inuu leeyahay duuna alxawlayni, 2 sano ka yar da ahaan, bilahilati, labada sano lagu xisaabinayo bisha cirka laga arko, bisha hijriga weeyaane, bisha gaalada lagu xisaabin maayo. Waibtidaa'uhumaa, labada sano bilowgooduna, min tamaami infisaali radiic, kan hadda la nuujinayo soo bixidda hooyadii caloosheeda uu ka soo baxay taab noqoshadeedii baa laga soo bilaabaya. Waman balaqa sanatayni, 2 sano carruurkii gaaray, laa yu'ahiru irtidaacuhu, nuugidiisu ma keenayso taxriiman, taxriim iyo xurmo ma keenayso. Wa shardu thaani, shardiga labaad, an turdicahu lmurdicatu, haweentu waa inay carruurkaa nuujiso khamsa radacaatin mutafariqaat, shan nuugmo oo kala tagsan, waasilatan ee mid gaaraysa jawfa radiic, ka la nuujinaya calooshiisa. Wa dabduhunna bilcurfi, sugidooduna curfiga ayay ku ahaanaysaa. Famaa qadaa, wixii curfiga uu xukmiyo, bikownihi radcatan, hal nuugmo inuu yahay, aw radacaatin, ama dhowr nuugmo inuu yahay, uctubira, waa la ictibaarinaya, waa la fiirinaya. Wa ilaa haddii kalena falaa, la ictibaarin maayo. Falow qataca aradiicu, kii la nuujinaya hadduu gooyo, alirtidaaca, nuugidda, bayna kulli min alkhamsi, shanta dhexdeeda hadduu gooyo, icraadan can ithadyi, ka jeesasho uu ka jeesanayay naaskii oo uu ka maarmay hadduu u gooyo, tacadada alirtidaacu, nuugiddu way badanaysaa. Wayasiiru zawjuha ay ilmurdicati, midda wax nuujisay ninkeediina wuxuu noqonayaa aban, aabbe ayuu noqonayaa, lahu ay radiici, kan la nuujiye ayuu u noqonayaa. Wayaxrumu cala almurdaci, kan la nuujiyana waxaa xaaraan ka noqonaya, bifatxi daad, altaswiiju, guursasho, ilayhaa ay almurdicati, midii nuujisay uu guursado, wa ilaa kulli man, mid walba inuu guursado, naasabahaa, middaa nuujisay nasab la leh, ay intasaba ilayha, ku abtirsada, binasabin, nasab ugu abtirsada, aw radaacin, ama nuugmo. Wayaxrumu calayha ay almurdicati, midda wax nuujisana waxaa xaaraan ka ah altaswiiju, guursasho, ila almurdaci, ka la nuujiyey ay guursato, wa waladihi, carruurtiisa, wain safala, waladku hoosba ha aadi. Waman intasaba ilayhi, iyo ciddii ku abtirsata, wa in calaa, haba sarreeye. Duuna man, mid ka sokayoo inay guursataa xaaraanka ma aha, kaana fii darajati ay radiici, ka la nuujiye darajadiisa ah, ka ikhwatihi, sida walaalihiisa, aladiina lam yardacuu macahu, ee aan la nuugin islaanta naaskeeda, aw aclaa, ama kii ka sarreeyey, ay waduuna man kaana aclaa tabaqata minhu, iyo sidoo kale kii ka dabaqa sarreeyey, ay radiici, ka la nuujiyey kii ka dabaqa sarreeyey ka sokayo inay guursato waa loo ogolya, ka acmaami, sida adeeradiis.
Wataqadama, waxaa soo hormaray, fii fasli muxaramaati nikaax, waxaa ku soo hormaray maa yaxrumu binnasabi waaradaaci, nasabka iyo nuugmada wixii xaaraan ku noqonaya, mufasala, mid la faahfaahiyey isagoo ah. Farjic ilayhi, ee u laabo. Haweenta carruurkaa nuujisay marka shuruudda la helo, hooyadiis bay noqonaysaa. Ummuhu min alradaaca, hooyadiis xagga nuugmada ayay noqonaysaa. Iyada xaggeeda wixii ah oo dhan isaga xaggiisa xurmo ayaa uga imaanaysa, oo isagu marka loo fiiriyo islaanta nuujisay waa hooyadiis, islaantaa ninka qabay oo caanaha sababka u ahaana aabbihiis buu noqonaya min alradaaca. Islaantaa ilmaha ay dhashay walaalihiis bay noqonayaan. Xataa ninkaas ilmaha kale uu dhalo ee islaantan maana islaamo kale ay u dhaleen, walaalihiis ku aabbaa min alradaac bay noqonayaan. Islaantaa dadkii la dhashay waxay noqonayaan habaryarihiis iyo abtiyaashiis. Ninkaa kuwii la dhashana waa adeeryaashiis iyo eedooyinkiis. Islaantaa wixii ka soo farcantay waa awowayaal iyo ayeeyaal. Ninkaas sidoo kale wuxuu ka soo farcamay awowayaal iyo ayeeyaal, wahaakada. Dhinacaas marka iyada xaggeeda marka la fiiriyo, wixii iyada nasabka la wadaagay oo dhan xurmo ayay yeelanayaan marka wiilkaa la nuujiye loo fiiriyo. Iyada xaggeeda marka la fiiriyana, wiilkan ay nuujisay xurmo ayuu u leeyahayo, waa wiilkeedii oo kale. Isaga wixii ka farcama, wiilkii uu sii dhalo ama gabadhii uu sii dhalana, waa sidaasoo kale oo maxaarimteeda ayuu ku jiraa. Laakiin wiilkan kuwa la dhashay ee iyadu aysan nuujin shaqo iskuma lah. Wiilasha kale iyo gabdhaha kale la dhashay shaqo kuma lah. Sidoo kale wixii ka sarreeyaba isaga, oo isaga aabbihiis iyo isaga adeeryaashiis iyo wixii la midii shaqo kuma lah. Iyada marka la fiiriyo xaggeeda, xurmo waxaa u yeelanaya wiilka ay carruurka ay nuujisay iyo wixii ka farcama oo keliya. Wayasiiru, wuxuu noqonayaa, zawjuhaa ay almurdicati, midda wax nuujisay ninkeedu, aban lahu ay radiici, aabba ayuu u noqonayaa midka la nuujiyey. Wayaxrumu cala almurdaci, midka la nuujiyey waxaa xaaraan ka noqonaya, bifatxi daad, daadka kordhigideeda iyadoo la akhrinayo, attaswiiju, guursasho, ilayha ay almurdicati, midda nuujisay inuu guursado, oo waaba hooyadiis oo kale. Wa ilaa kulli man, mid inuu guursado, naasabahaa, middaa nuujisay nasab la leh, ay intasaba ilayha, u nasab sheegto, binasabin, abtiris ugu nasab sheegta, aw radaacin, ama nuugmo. Kuwii kaloo ay nuujiso xataa isaga xaggiisa waa xurmadu way soo gelaysaa. Carruur kale hadday nuujiso oo xataa qabiil kale ah, walaalkiis buu noqonaya, akhuuhu min aradaaca. Gabadhii ay nuujiso waa ukhtuhu min aradaaca, oo ma guursan karo. Wayaxrumu calayha ay almurdicati, midda wax nuujisana waxaa ka xaaraana, altaswiiju ila almurdaci, kan la nuujiyey inay guursato, wa waladi, iyo wiilkiisa, wa in safala, haba hooseeya, waman intasaba ilayhi, iyo wixii ku abtirsada wiilkaa, wa in calaa, wiilkaani korba ha aadi. Duuna man kaana fii darajatihi, kii isaga darajadiisa ahaa ka sokay, ay radiici, ka la nuujiyey wixii ku darajo ah, ka ikhwatihi, sida walaalihiisa, aladiina lam yardacuu macahu, aan la nuugin islaanta caanaheeda, aw aclaa, ay wa duuna man kaana aclaa, ka sokay midkii ka sarreeyey, tabaqatan, dabaq ahaan, minhu ay radiici, ka la nuujiyey ka dabaqa sarreeyey, ka acmaamihi, sida adeeradiisoo kale. Wataqadama, waxaa hormaray, fii fasli muxaramaati nikaax, waxaa ku hormaray maa yaxrumu, axadka xaaraan noqonaya, binasabi, nasab ku xaaraan noqonaya, waradaac, iyo nuugmo, marka guurka laga hadlayo, mufasalan, mid faahfaahsan isagoo buu soo hormaray. Farjic ilayhi, ee u laabo. Darsigu halkaa hanoogu jago. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.